Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Diini Mufti ayaa sheegay haddii la doonayo dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya muddo sannad ah in nabad lagu soo afjaro, in jabhadda TPLF looga baahan yahay inay ka soo baxaan dhowr shuruudood. Afhayeenka oo maanta shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay xaaladda dalka Itoobiya ku sugan yahay xafiiskiisa ku qabtay ayaa sheegay haddii la doonayo dagaalka in nabad lagu soo afjaro in jabhadda TPLF looga baahan yahay inay soo buuxiyaan saddex shuruudood. Kow, inay fallaagada TPLF ka baxaan dhulka ay ka qabsadeen deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Laba, inay aqoonsadaan dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ka arrimisa. Saddex, iyo in xoogagga TPLF ay weerarada ay fulinayaan ay ka joojiyaan dalka. Saddexdan qodob wadahadallada shuruud ayay u noqon karaan, haddii ay doonaanna uma noqon karaan. Labada dhinacba way dhici kartaa, balse ilaa iyo hadda wax wadahadal ah oo dowladda dhexe Itoobiya iyo jabhadda TPLF ka dhex bilaabmay ma jiraan, wax go'aan oo wadahadallada laga gaadhayna ma jiraan, ayuu yidhi afhayeenka u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay wacad ku martay inay ka adkaan doonto jabhadda TPLF, balse ilaa iyo hadda waxaa muuqata inay jabhadda TPLF kaga gacan sarreyso dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Itoobiya waxayse soo beddelaysay 50kii sano ee lasoo dhaafay. Dalka Itoobiya mar walba waxa uu doonayaa nabad, maadaama dalku uu yahay sabool, si horumarka ahmiyadda loo siiyo, ayuu yidhi afhayeenku hadalkiisa sii watay. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay dagaalka ka soo bilaabmay deegaanada Tigrayga oo haatan socda deegaanada Axmaarada iyo Canfarta inuu yahay mid dowladdu ayna raalli ka ahayn, isla markaana dowladda lagu qasbay. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Obasanjo, oo dhowaan loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika oo qaabilsan Midowga Afrika, waxa uu dhowaan kulamo la qaatay madaxda dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Waxaanu sheegay Obasanjo in dadaalka uu galay iyo kulamada uu la lahaa labada dhinac ee dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayna labadooduba diidin baaqii ugu yeedhay. Afhayeen Diini oo mar kale ka hadlayay kulanka labada dhinac uu la yeeshay madaxweynihii hore dalka Nigeria Obasanjo, waxa uu sheegay inuu ergeygu ku guda jiro u kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee dalka Itoobiya. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.